Dowladda Ingiriiska ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro waxay ku casuuntay in uu safarkiisa saddexaad ku yimaado gudaha waddanka Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska oo si dhow ula socota Somaliland xiriirna ula leh ayaa markii ugu horreysay isbeddel dhanka diblomaasiyadda uu ku yimid, taas oo tani ay noqonayso daneyn xoog badan oo ay danaynayso dowladda Ingiriiska xukuumadda haatan cusub ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana markii ugu horreysay ay sheegtay in casuumadda ay u fidisay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Warar hoose aan helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar uu kaga bixi doono magaalada Hargeysa maalmaha soo socda, uuna ku tegi doono gudaha waddanka Ingiriiska, halkaasina uu kula kulmi doono mas'uuliyiinta ugu waaweyn dalka Ingiriiska oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha. Waxaana la filayaa in halkaasi lagu soo bandhigo xiriir qoto dheer oo cusub, maadaama intii ay Somaliland jirtay muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan, xilligii madaxweyne Muuse Biixi uu xilka hayay, xiriirka Ingiriiska iyo Somaliland uu ahaa mid markaasi aan xoog badnayn, laakiinse uu jiray. Hase haatee Ingiriisku hadda aad u danaynayo in Somaliland markaasi xiriirka uu la leeyahay uu noqdo mid uu kor u qaado. Ingiriiska ayaa Somaliland ka caawiyo dhanka tababarka ciidamada booliiska iyo sidoo kale dhanka ammaankaba, waxaana uu Ingiriiska hadda bilaabay in mashaariico kala gedisan oo maalgelineed uu ka fuliyo gudaha Somaliland. Waxaana maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha Somaliland ka socday waddooyin markaasi uu maalgeliyey oo ay ka mid tahay jidka isku xira Burco iyo Sheekha, taas oo markaasi la sheegay in dowladda Ingiriiska qayb weyn ay ka qaadatay dhaqaale ahaan. Ingiriiska danaynta uu danaynayo Somaliland waqti xaadirkana iyo safarka la filayo in uu ku tago madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gudaha waddanka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda London, ayaa la filayaa in uu noqdo mid markaasi tooshka ku iifiya in arrinta Somaliland ugu weyn ee ay raadinayso aqoonsiga uu yahay mid laga dhabeeyo. Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa kusoo qulqulayay wafuud, sidoo kalena waxaa madaxweynaha cusub madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalabaad ay uga imanayeen waddamada jaarka ah iyo caalamka. Waxaana arrinta waqti xaadirkan taagan ee ah in safar uu ku tegayo Ingiriiska uu yahay safarkiisa saddexaad mid aad loo saadaalinayo, taas oo walow xukuumaddu aanay shaacin, laakiinse wararka hoose ee la helaya ay yihiin in markaasi casuumadda dowladda Ingiriiska ay u fidisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Geesta kale, dowladda Turkiga ayaa wafdi usoo dirtay Somaliland, wafdigaasi oo ah markaasi safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Muqdisho, kaas oo soo gaaray magaalada Hargeysa fariina ka sida waddanka Turkiga. Waxaana kulan uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Kulankaasi ayaa ahaa mid lagu waraystay laguna gorfeeyey Somaliland iyo Turkiga xiriirka cusub ee waqti xaadirkan u bilaabmaya. Waxaana safiirku uu sheegay in Turkigu aad u danaynayo in Somaliland xiriir cusub uu la yeesho, arrintana ay tahay mid ku soo aaday dowladnimada iyo sidoo kale isbeddelka cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ingiriiska iyo sidoo kale Turkiga waqti xaadirkan xiriirka Somaliland ay la sameynayaan, welibana Turkigu uu ku dhawaaqay in mashaariico horumarineed uu si degdeg ah uga bilaabayo gudaha Somaliland, ayaa lagu tilmaamay tani inay tahay in dabacsanaan dhanka diblomaasiyadda ay waqti xaadirkan ka jirto dalka Turkiga oo markaasi saaxiib dhow ay ahaayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasina ay keentay kadib markii Somaliland iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen in markaasi saldhig iyo sidoo kale MAU-gii oo markaasi aad looga hadlay bulshaduna iyo sidoo kale adduunyadaba ay markaasi si gaara isha uga haysay, in ay keentay in Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya uu heshiiska kala dhex dhigo, taasina ay markaasi ka turjumayso in markaasi quus uu ka taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, maadaama Turkigu uu garwaaqsaday in cidda markaasi saldhig ama sidoo kale baqcadda markaasi dekadda Seylac ama sidoo kale dekedaha markaasi hore loo sheegay in laga kiraynayo Itoobiya cidda ay ka go'da ay tahay Somaliland. Turkigan uu hadda doonayo in markaasi xiriir hoose uu la sameeyo Somaliland iyo mid toos ah, Taasi oo keentay in safiir uu markaasi u soo diro Somaliland, sidoo kalena xiriirka lagu xoojiyo. Waxaana uu Turkiga ballan qaaday in qunsuliyadda uu ku leeyahay Hargeysa la ballaarin doono loona bedeli doono safaaradda, taas oo markaasi ka dhigan in Turkigu uu yahay mid waqti xaadirkan danaynaya Somaliland, wax badanna og maadaama ay soo dhowaatay aqoonsiga Somaliland. Wadamada badan reer galbeedka, Carabta iyo Afrikaanku ay yihiin kuwo waqti xaadirkana ku soo degdegaya sidii Somaliland ay markaasi xiriiro kala gedisan ula samayn lahaayeen, maadaama arrinta ugu weyn ee markaasi Somaliland la filayo ay tahay in la aqoonsado, sidoo kalena Somaliland ay ka mid noqoto qaramada Afrika, sidoo kalena markaasi ay tahay mid guul u ah siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, dowlad ahaan. Somaliland oo muddo 35 sana raadinaysay sidii markaasi ictiraaf ay u heli lahayd. Isku soo wada duubo, safiirka Soomaaliya u fadhiya ee Somaliland yimid, kulamada muhiimka ah ee uu la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo ballanqaadyada degdega ah ee ka imaanaya Turkiga ayaa arrintaasi waxay calaamatay su'aal duldhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo waqti xaadirkan shaki weyn ka qabta in Turkigana isagana uu saaxiib la noqdo Somaliland kuna biiro wadamada Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo wadamo markaasi aad u daneynaya Somaliland sidii loo aqoonsan lahaa, sidoo kalena Somaliland ay xiriir ula samayn lahaayeen. Waxaana arrinkaasi uu yahay mid waqti xaadirkani si weyn loogu hadalhayo baraha bulshada.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan muhiima kula yeeshay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo, isagoo ay ka wada hadleen arrimo badan oo mudnaanuuna labada dhinac, kuwaasoo la xidhiidha xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada jamhuuriyadeed ee Somaliland iyo Turkiga. Ugu horeyn, danjiraha Turkiga wuxuu madaxweynaha qaranka ku bogaadiyey guushii uu ka gaadhay tartankii doorashooyinka ee madaxtooyada, isagoo qiray biseelka hanaanka dimuqraadiyeed ee ka hirgalay Somaliland iyo sida ilbaxnimada leh ay reer Somaliland ula kala wareegeen xilka qaranka. Arrintaasuu danjiruhu ku tilmaamay mid dhif iyo naadir ku ah mandaqada Geeska Afrika, shacabka reer Somaliland adkeysiga badanna ay muteysteen in lagu hambaliyo guusha ay gaadheen. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo muhiima oo ay ka wada hadleen nabadeynta, iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, waxbarashada, caafimaadka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xirfadaha, ka wada shaqaynta arrimaha bini'aadantinimada. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu danjiraha Turkiga u sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay aada u danaynayso in dowladda Turkiga ay la yeelato Somaliland xiriir toosa wanaagsan oo dhinacyo badan leh.